Bismi llah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasallam, bacd. Waa tourkeennii ku saabsanaa dhulka macaalimta ah ama dhulka taariikhiga magaalada Maka Almukarama ku yaal, oo maanta oy December 27 tahay aynu bilownay 2025. Waxaan ka soo bilownay Jabalu Thawr, buurtii Nabiga Abubakar ay galeen markay hijroonayeen ee gaalada ay kaga dhunteen. Alxamdulilah, taariikh ahaan waa soo aragnay, waa soo marray. Waxaa ku soo xinnay jaamacaddii Umulqura. Haddeera insha Allahu tacaala meeshaan joogno oo Jabal Raxma waxaa ka hadli doona Sheekh Xuseen. Intaas waa ka macluum iyo taariikh, hadda cibaado ma aha, laakiin inaan aragno rixladeena Imaam Shaatibi iyo ardadeenna Qur-aanka dhulkii Qur'aan ku soo degey in insha Allahu tacaala ay soo maraan oo soo arkaan oo ay bartaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka rixladeenna innagoo soo weli dhexda kaga jirna Jabal Thawr waan ka soo baxnay, suu sheekhu sheegay. Halkan aan joognaana waa Carafaad, waa halkuu Nebigu yidhi "Alxaju Carafaat". Buurtan yar inaga dambaysana waxaa la yidhahdaa Jabalu Raxma. Marka gadaasheeduu Nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu yidhi yacni waxaan istaagay yacni Jabalu Raxma dhinaceedaas, Carafaad ku lahaa mowqif. Marka dee xaj ma joogno haddii Alla ka dhigo, laakiin history ahaan areadan aan ku jirno waa areada la rabo yacni 36 saacadood gudahood qofka soo xajinaya inuu joogsado insha Allah.
Hadda waxaan ku jirnaa ziyaaro aan soo marnay Jabal Thawr iyo Jabal Carafa aan joognaa ama Jabal Raxma. Hadda waxaan u soconnaa insha Allahu tacaala Jabalu Nuur. Waa buurtii ay Nabigu kula soo degtay calayhi salaatu wasalaam "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam". Suuraddaas oo aayadahaas oo aayadihii ugu horreeyay Nabigu lagu soo dejiyey ahaa, meeshii lagula soo dejiyey ayaan tegaynaa hadda insha Allahu tacaala. Qof walba isagoo niyadda ku hayo inuu arka meesha ayada ahayd ayaan hadda tegaynaa insha Allahu tacaala. Socodkeenna saasuu ku saabsan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Rixla mubaaraka insha Allahu tacaala wamumtica, rixlat alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo awlaaddaas iyo waalidkaas iyo macallimiintaas iyo dadkaas walaalaha ka qayb qaatay ee hormuudka ka ah maamulka hayay. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystiro. Jazaakum Allahu khayran. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Saad og tihiin, hadda waxaa lagu soo daray Imaam Shaatibi Islamic Studies. Marka arrimahan hadda laga hadlayo o dhan waa Islamic Studies. Marka hore anagu xifdi Qur'aanka iyo qiraa'aadkii. Sanadkan waxaa lagu soo daray, aad ogeedeen, in ardada ku tartameen Islamic Studies. Marka waxay ka mid ah waxyaalaha la weydiinaya. Marka waxyaalaha loo as-aasay ka mid tahay inay ilmaha Qur'aanka keliya xafidkiisa mee inay ogaadaan diintan macnaheedoo dhan iyo diintan meeshay ku soo degtay iyo meelihii Nebiga calayhi salatu salam oo maray. Marka Ilaahay subxana wataala, marka waxaa laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan mar kasta sid aad u taageeri lahaydeen musaabaqati Imaam Shaatibi. Wa sala Allahu calaa Muxammadin wala alihi wasaxbihi wasalam.
Assalamu alaikum. I'm Saiful Siddiqui. I'm Mashkur dad. We came from Virginia. So at first we are very confused about how we can meet with them because they are going from Minnesota and we are going to Virginia. But Alhamdulillah, we met in the Sheikh Muhammad, Dr. Shido Muhammad. He received us and it was very cordial. So everything is fine. I am really grateful to Brother Hassan, Brother Adan, and Brother Dr. Muhammad Shido Muhammad. So thank you for hosting us. We are from Virginia. So assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا الحمد لله، kadibna waxaan u mahadcelinaynaa musaabaqati Imaam Shaatibiy, hawsha ay u hayso ilmaha Qur'aanka xifdiyey ee ku tartamay. Dadaalkii badnaa iyo hawshii dheereed ee macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda ay soo galeen ayaa maanta waxaa u joognaa inaan ilmihii meelihii barakeysnaa Maka iyo Madiina aan geyno. Waana wax lagu farxo, waana wax runtii u ah abaalmarin aad u qiimo badan ilmahaasoo ma aragtay runtii hawshan howl ay shaqaysteen oy ku dadaaleen ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dhammaan dadka u istaagsan hawshan fii miisaani xasanaatihim Allah inuu saaro maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.